Mucaaradku waa guuldoon, jabhadduna waa dhimasho doon. Madaxweynaha waxaan leeyahay dabacsanaan fara badan muuji oo intaydaan isa seegin maanta waa iyaga waa ka dhabe, intaydaan isa seegin aynu xaaladda inay kula soo kufiyaan ha ka fuq taagin baan isaga odhan lahaa. Waa degaan ballaadhan bay ka soo jeedaan. Waxaan qabaa in degaankaas ku dhawaaqay inaanay cidna ugu dul qaadanayn nabadgelyo darro, isla markaana ay soo afjarayaan muranada siyaasiga ah iyo arrinta ammaan ee dalka ka jirtaba. Beel ahaan aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waan bogaadinayaa. Waxaanan leeyahay deegaankaas ama beeshaas oo reer tolkay ah laba jeer ayaa wax seegeen, laakiin maanta seegi maayaan. Arrintii Sool way seegtay, oo Sool arrinteeda waxaan ugu qabaa inaanay awood militarina ahayn, dagaalla aanay ahayn, ee ay ahaan lahayd arrin siyaasadeed iyo arrin dhaqan. Haddii markaa dadka deegaankaasi dega, haddii xanjada isku xidhaysee dowladnimo xabagteeda la waayo, bini aadamku wuxuu uga sii gudbaa in ay runtii degaan ahaan intii isku degaanihiiba ay wax isla gorfeeyaan sidii ay u wada noolaan lahaayeen, nabadna ugu wada noolaan lahaayeen. Beesha ugu dhow bay ahayd beesha deegaankaasi. Haddii maanta Dhulbahante la waayo oo uu meesha ka baxo, runtii deegaanka ugu weyn ee ku hungoobaya ama dhibaatada ugu weyn ka soo gaaraysa waa beeshii maalintii dhawatala hadashay. Waxay ahayd inay sida ugu dhaqsaha badan leh maalintaas ay sida ay maanta u guntadeen ay u guntadaan. May dhicin. Soolla arrinteeda waa la majar habaabiyey, waxaa laga dhigay arrin cadow ama dagaal ideology ku dhisan manuu ahayn, oo waa laga baaqsan karaya kaas. Dee gadaal in uu ka noqon karaa oo meesha bahalagaleynta way noqon kartaa, laakiin Sool arrinteedu arrin siyaasadeed bay ahayd. Marka aad Cali Khaliif isu muuqan weydaan, waxay noqonaysaa inaad Faysal Falaaligu isu muuqataan. Marka taasi way seegtay. Waxaa kaloo seegay murankan siyaasiga ahi sanadkan sanadkiisii hore markii dhimashadu ay timi, dadka badan ay ku dhinteen, odayaasha deegaankani dadkii gale bay ahaayeen. Si ay noqotayba arrintaasi way seegtay oo meel rasmiya kagamay tegin. Waxay kaga tageen oo lagaga siibtay in madaxweynuhu markaa yidhi labada shirguddoon ayay arrintii ku hadhaysaa, laakiin labada shirguddoon waxay ka mid ahaayeen nidaamka dawliga ah ee markaaba heshiin kari waayey iyaga iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinku. Waxay ahayd inay yidhahdaan idinku intiinana hore aad u heshiin kari weydeen, idinkaga dhex bixi mayno. Taasi way seegtay. Maanta waxaan ku kalsoonahay in aanay laakiin tii saddexaad seegaynin. Waan qabaa, waan ku dheganahay in dhaartii Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo salaadiinta kale ee runtii waaweyn, Suldaan Siciid Yuusuf iyo Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo salaadiinta kale iyo guddida beeshaasiba dhaartay dhaarteen aanay maanta cidla ku dhacaynin. Waan qabaa oo ay soo afjarayaan. Waxaan sidoo kale qabaa inay dheganugulaan iyo u qabsoomid iyo hayinnimoba ay kala kulmayaan, hadday tahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani hoggaankiisa iyo madaxdiisa, iyo haddii ay tahay dadka ay isku degaanka yihiin, haddii ay arrimaha qaar ka galaanba ee ay gobollada wada degaan labadaba. Laakiin waxaa looga fadhiyaa iyaga maanta haddii labadaa jeer hore wax seegeen inay maanta meel cad soo dhigaan oo wax saxa la yimaadaan, oo dhinaca madaxweynaha ee aan weli warkiisa hayay inuu arrintii ka warwareegayo ama aanay odayaashii weli is arkin, waxaan leeyahay maanta sidii ma aha. Ceel nin gudtii ku jira waan ka soo warramin kugu dun baa la yidhaahdaa. Dadka deegaankaas iyo dhaqanka halkaa ka hadlaayey waa runtii dee dhaqankaygii. Halka xaaladdu ka taagantahay maanta iyo sida ay seriouska uga yihiinna waan garan karaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay dabacsanaan fara badan muuji oo intaydaan isa seegin maanta waa iyaga waa ka dhabe, intaydaan isa seegin aynu xaaladda inay kula soo kufiyaan ha ka fuq taagin baan isaga odhan lahaa. Qodobka kale isaguna meesha ku jira waxa weeyaan, dee walaal, Somaliland maanta rajadii ugu dambeysay waxay ku xidhan tahay dadka deegaankaasi. Somaliland marka afka lagu dhufto waa qabaa'il beelo ku heshiiyey nidaam. Beelaha ku heshiiyey nidaamka, beeshii ugu mudnayd ee arrintaasi geli lahayd ee ay dumadiisa saaran dumadeeda saaran tahay waa dhaqankii maalintii dhaweytoole hadlay. Iyaga ayaa Ilaahayna kala xisaabtami doonaa, ummadda reer Somalilandna kala xisaabtami doontaa halka ay arrintaasi dhigaan. Laakiin waxaan ku kalsoonahay oo aan guul weyn ka rajaynaya in aanay gabaynin hawshooda.
Waayo Muniiro, waxaa jira in wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale Guddoomiyaasha ururada dalka qaarkood ay ku eedeeyeen arrintaasi jabhadda in xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka dambeeyo. Adna xisbiga Waddani baa ka tirsan tahay, arrintaasi maxaa ka qabta, ad kaga jawaabaysaan?
Dee walaal, arrintaasi iyadoo xigmadaysan, mucaaradku waa guuldoon, jabhadduna waa dhimasho doon. Marka annagu guuldoon baanu nahay. Tabashooyinka Somaliland yaalay ee yaalla ee ka soo dhacayay 6daas sano ee muranada siyaasiga ah ee ka mid ahaayeen labadaas sano ee ugu dambeeyey ayay ka mid tahay waxyaabaha Gacanlibax ka dhacay, waxyaabihii Boorame ka dhacay ee ay ku sigatay, waxyaabaha Laascaanood ka dhacay, duruufaha yaalla dalka, waxyaabihii iska horimaadka ahaa ee ka dhacay Togdheer. Waa duruufaha yaalla dalka iyo tabashooyinka iyo waddanka soo oodmay iyo amalka soo xidhmay. Ummadda haddii amalka laga caburiyo oo ay rajadu soo oodanto oo ay hilaadin waayaan mustaqbalkooda, dildilaac ayaa yimaada. Dildilaacaa yimaadaana waxaa ka sii dambeeya fashil. Markaa taasi waa wacyiga waddanka yaal, waa wacyiga waddanka yaalle. Wax uu Waddani ka dambeeyey, nin kale Waddani ku eedaynaya, waa arkayay mas-uuliyiinta qaar ururada ahoo iskaga riyooday xisbinimo, iyadoo aan haddii adigoo aan weyse qabin aad salaad gasho, dee waxay ka mid tahay inaad naftaada khiyaaminaysid. Horta inaad soo weysaysato ayaa ka horraysa. Waan arkayay mas-uuliyiin iskaga riyooday inay xisbi noqdaan oo ku eedeynayay xisbiga Waddani arrintaasi. Sidoo kale xukuumadda waan arkayay. Laakiin walaal, iyadoo kooban waxaan ku leeyahay, mucaaradku waa guuldoon. Nin kursi ku soo socda oo doonaya inuu dalkan xukumo oo doonaya ummaddan inuu isku hayaa ma kala dhantaalo, rabshadana ma kiciyo. Waxaan taa u sababa geel, ninka geel soo arooriyey ee darka yimi ee geeliisu ooman yahay ee nin kale oo cokarinay oo geeliisii waraabiyey uu darka joogo, dee darka dushiisa kuma dagaalamo, waayo kaa geeliisu wuu cokan yahay, laakiin kan ooman geeliisu muu waraabinin. Markaa ninka geeliisu ooman yahay darka kuma dagaalamo ayaa xigmad ah. Mucaaradku waa geeloodu wuu ooman yahay, sabab ay darka ugu dagaalamaanna ma jirto. Arrintaasi wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanan kuu sheegayaa oo xaqiiqo ah, qofka aan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aqoonin ama madaxda Waddani aan aqoonin ayaa laga yaabaa inuu arrintaasi eed uga dhigo oo garasho la'aan ay u geyso. Lakiin Cabdiraxmaan waa nin rabshadaha neceb, waa nin qalalaasaha neceb, waa nin wada jirka Somaliland jecel. Waxaase meesha yaalla waxay tahay, marka aad dad qofka ay dadku ku urursan yihiin ee hogaamiyaha u ah ee liidarka u ah ee macquulka ah aad la tafahumi weydo oo arrimaha masiirigaa idinka dhexeeya la tafaahumi weydo, waxaad dooranaysaa dad aydan tafaahumi karayn. Oo arrin xaqiiqa hoo jirta. Cabdiraxmaan hadduu ahaa hogaamiyaha, haddii deegaanamo lagu eedaynayo, hadduu ahaa hogaamiyaha deegaankaa ballaadhan ee uu ka soo jeedo, haddii uu ahaa hogaamiyaha in badan oo xisbiga Waddani ka mid ah oo deegaano kala duwan ka soo jeeda, marka uu madaxweynihii runtii qiimayn waayey ee uu la meeraystay ee danayaashii doorashooyinka ay tale meel u dhigi waayeen, wuxuu markaa madaxweynuhu dooranayaa inuu la dhiilgareeyo dad laga yaabo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kaga gaban lahaa madaxweynuhu, Somalilandna ay runtii ku badbaadi lahayd. Waxaa taa tusaale u ah marka aan kuleeyahay Cali Khaliif Galaydh in lagala sheekaysto arrimaha Sool marka la diiday, dan baa keentay in Faysal Falaalug lagala sheekaysto. Marka la diiday in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale lagala sheekaysto arrimaha Sool oo Somaliland joogay, Hargeysa nala joogay, dan baa keentay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu dee masraxa yimaado. Duruufaha sidaa isu beddelaa. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu runtii qaabeeyey inuu Axmed Siilaanyo iyagoo isku mucaarad ah haddana aanu hubsiibin hoggaaminimadiisa. Taasi waxay keentay inay saxada siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ay ku tartamaan. Haddii uu madaxweyne Daahir Riyaale hubsiibi lahaa ama uu madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo xilligu mucaaradka ahaa, waxay keeni lahayd inay Daahir Riyaale Kaahin la tacaamulaan oo soo baxaan dad aanu markaa la dhiilgarayn karayn oo aan ahayn halkii ay hoggaaminta ku tartamayeen. Markaa walaa waa duruufo iska dhaca. Xaqiiqadaa dadku ma ogsoona ama in badan fahankaa male baa laga yaabaa dad badan oo ka mida kuwa wax eedaynaya. Waana ta keentay in dee eedayn aan jirin ay runtii meesha ay timaaddo. Waxaan se kuu sheegayaa Somaliland, anigu waxaan ka mid ahay dadka mar walba halka ugu dambaysa ka taagan nabadda, wada noolaashaha, jiritaanka. Laakiin xaqiiqada inaynu wajahno ma aha in cadow Aan jirin laynoo sawiro. Sool baa laynoo sawiray cadow aan jirin. Cadowgu noloshuu ka mid yahay. Haddii iminka gaajada iyo fakriga iyo dhibaatada iyo cudurrada aad tidhaahdo intay kugu dhacaan oo aad daweyn weydo waa cadowgayga, dee taasi nolosha maad ka diyaar garoobin. Cadowgu waa inuu qayaxaad lahaadaa. Isfahmi waagu waa cadow, amalkoo lumaa waa cadow, fashil dawliya iyo mid hogaaminadoo dhacdaa waa cadow. Cadowgu inuu sidaa loo qayxaa wanaagsan, laakiin in qofku fashilkiisa uu cadaawad u sameeyo oo uu ku qariyo, taasi runtii waxay noqonaysaa dee xaqiiqda oo aad iska indhatirayso. Marka waxaan anigu leeyahay Somaliland maanta nabad bay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay. Dadkeennu way jilicsan yihiin. Dowladdu lacag ma siiso, beer ma siiso, biyo ma siiso, caafimaad ma siiso. Dhakhtarkeenna weyn xabadda shiriijkaa baad iibsanaysaa. Waxa quray haystaan ee ku neefsanayaan waa nabad. Waxaan leeyahay dadka Somaliland, kuwa qurba joogga ah ee laga yaabo inay caadifad badan iyo hadallo badan hurinayaanna, Ilaahay ka baqa. Kuwa dalka joogana runtii waxaan leeyahay wixii halka ugu dambaysa gaadhiga waxaad kaga degtaan halka nabaddu idin dhigtay ugu dambaysa. Laakiin inaynu kacno oo dhammaanteen u guntanno nabadda iyo wadajirka waa xil ina saaran weeyaan, mucaarad iyo muxaafidba. Xilka ugu weynna wuxuu saaran yahay madaxweynaha oo marna koofiyaddii qaranka sita, marna dee tartame doorasho ah. Laakiin waxaad moodaysay 6dii sane ugu dambeeyey in koofiyaddii qaranka aanu madaxweynuhu sidanin oo isku hayntii iyo wadajirkii Somaliland iyo waxmaqalkii ay dhantaalayd. Waxaanan taa u daliilinayaa in ay dee ka dhalan karto fashil weyn uu ka dhalan karo. Sugaanteennu waa marjaca ugu weyne loo noqdo. Waxaan kaga baxayaa tuduc uu lahaa Abwaan Hadraawi maansadiisii Goljanno. Rag gudboon sal iyo baar haddii geel isugu jiro, garmaqaato dhegali'i go'aan wadari leedahay. Hadduu goonidiis iyo gaarkiis u maamulo, keligii nin goba yahay, inta badan gun hoosiyo garax iyo qadhoon iyo gaagaab ka wada dhigo, wuxuu geysto keligii ama geysto dabadeed, garashaa ku tiriyeel. Ninka kale gilgilashada hadduu giirto hibashada ama goosto dabadeed gacan inuu ku ciilbaxo, dala'siga la gaasiray, garashaa ku tiri diid. Dabadeeta goobtaas dibna foolka goostiyo gogashoo la laaliyo, gama oo la diidiyo, dhulka oo guhaad iyo gubashi iyo xanuun iyo gulcub lala xariiqiyo, godob baa ka dhalato iyadana go'aan iyo guubaaba tarantiyo, gurmashaa ka dhalato iyadana gantaal iyo gaashaan isjiiriyo, baadidoo isguratiyo, gocondhaa ka dhalato iyadana col gulufiyo, galow fooridiisiyo, geesi haadku loogiyo, gaaridoo hangelatiyo, guryo laga baroortiyo, goblan iyo xabaal iyo geeri baa ka dhalato iyadana guddoon iyo gocashiyo hagoog iyo gacal kala fogaadiyo, weji gabax isdhaafiyo, nabadoo guracantiyo, gob jabtaa ka dhalatee.